Waxaa si rasmi ah u bilaabmay diyaarinta qorshaha casriyeynta madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, kadib markii magaalada Hargeysa ay soo gaadheen mas'uuliyiin sare oo ka socda shirkadda Mahrat International Investment, oo ah shirkadda maalgelinaysa mashruucaasi muhiimka ah. Mas'uuliyiintan ayaa kulamo kala duwan la yeeshay Wasaaradda Duulista Hawada iyo mas'uuliyiinta madaarka Cigaal International Airport, iyagoo si rasmi ah u bilaabay wejiga hore ee qorshaha casriyeynta iyo ballaadhinta madaarka caasimadda. Waxaa xusid mudan in 16-kii Sebteembar 2025 magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta la kala saxeexday heshiis maalgelin ah oo dhan 70 milyan oo dollar, kaasoo lagu fulinayo dhismaha iyo casriyeynta kaabayaasha muhiimka ah ee madaarka Hargeysa. Mashruucan cusub ayaa lagu wadaa inuu si weyn u kordhiyo awoodda madaarka Cigaal International Airport ee dhinacyada adeegyada rakaabka, badbaadada duulimaadyada iyo soo jiidashada dalxiisayaasha caalamiga ah, taasoo Hargeysa ka dhigi doonta mid ka mid ah xarumaha duulimaadka ee ugu casrisan gobolka. Mas'uuliyiinta shirkadda Mahrat International Investment ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay hirgelinta mashruuc tayo sare leh, isla markaana ka turjumaya heerka kobaca dhaqaalaha iyo isbeddelka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, mas'uuliyiinta Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland oo u horeeya wasiirka wasaaraddaasi Fu'aad Axmed Nuux ayaa sheegay in qorshahan uu yahay tallaabo taariikhi ah oo kor u qaadaysa isku socodka iyo sumcadda caasimadda Hargeysa, iyadoo si dhow loola shaqeyn doono shirkadda maalgelinaysa si mashruucu ugu hirgalo si hufan.